Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Haddana soo kacay, waxaa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Caafimaada lagu seexday. Meeshaana waxaa ku dhahay sariirta la iska gogla, fanaanada yartaa mar sariirtaa lagu jirtaa, mar waa la gashtaa, mar waxaa waaye waa lagu baashaalaayo. De Ilaahay baa xaaladeeda og. Waa kan halkan sariirtii waa kusoo gogla, soo dhameeyey, alaaqaasay kusoo baxday waa arkeysiin. Halkaana waxaa soo baxay inaa soo cadaydo oo afka iska soo nadiifiyo. Waxaan dhahoyaa gabadha yarta hadii leedka la damiyay xataa sanay u dhalaas. Ilaahay baa og fiidiyogan maanta saa ugu rafaaday, laakiin alxamdulilah dadaal dheer kadib waa hagaajiyey. Waqti badan ay igu qaadatay, laakiin almuhim waan hagaajiyey. Dee root qof waliba daily lifekiisa waa si. Anigana waxaa waaye subaxi markaan soo kaco, team quraac ma ku jiro, waa soo kacaa, waa qubaystaa, salaada dee subaxi waaba iska bixiyaa. Marmar ay iga tagtana gadaal waa ka tukadaa. Ilaahay been waa caayay. Quraac, team quraac ma ku jiro. Halkaan ilmaha yararka waxaan usoo kuleeyay bahalkii karkarinayay musaasadaheeda. Marka u diyaariyey wixii oo dhan, waxaan leeyahay alxamdulilah. Dee maadaamaanan weel dhaqaynin oo cararayo, weel dhaqowga adduunka u necba lama tusi karo. Kaana banaanka iskaga soo baxay, vitamin D iska qaadanaya qoraxda. Waxaan leeyahay asxaabi, waa idin salaamay, qoraxda la wada qaaqaato. Halkaana dhoqdhoqdaa ka guraya. Meesha maxaan ku arkay? Eeg, fiyoore qurux badan oo maalin hore la ii keena meeshaan ku arka. Jah, xasuusi ah. Halkaana waxaa isku diyaarinaya gymka, maadaama aan anigu reero quraac aana ku jirin. Soo kacayo oo iska cadayday, kadibna gabadhii yartaa waxeeda u geeyay, waan soo waxaa fiiriya. Markii dadku wax dhageysanayaan, wax sameysanayaan, wax isku diyaari heesii wax. Ana Asad Xaaji oo dhegeystaa, aleekiya dhegeystaa, bisinka iyo burda. Halkana waxaan leeyahay skin careka intaada marsan ka hor marso. Maxaan kuu sheegayay? Alaabtan laga sameeyey ukunta, because si fiican uu kuu anfacaya skin carekaaga. Team skin care la hadlooyaa. Wejigiina si qurux badan dhaldhalaalka kaali iska arag, haddii dhan waa yaabaysaa. Meeshan gym la isku diyaarinayaa, gymkeyga kaali iska arag. Waraan gymka waa anigu aadaa, waxna miiga dhacooyaan, waa yaabanahay. Balnimayo tala isiiya, maxaa iga khaldan? Maanaa wax iga khaldan yihiin? Ma gymka wax ka khaldan yihiin? Ma cuntadeyda wax ka khaldan yihiin? Ma maalin walba socaalay leeyahay? Ma socodkaasaa xarash ii haya? Ani ma socon kari, Ilaahay baa Ilaahay, ma socon kari, waaba caajiseebay. Bustaha iga soo hoos saaraya, bustaha baa maka soo hoos bixi kari. Feera wejigayga soo kasoo baxay, kaaliska arag. Markaana dareeskii aan gymka ku gashan lahaa soo gashtay, kaaliska arag, dhag waa isi soo diyaariyey. Jawigu waa ii degan yahay, alxamdulilah. Waqtigii aan lee waa daahay, waa inaan waxaan dhan iska fududeeya iyo waan baxaa, ileen waa la daahayaa, ma fahantay? Waxaan dhan kaaliska arag, barafuunada, kiniinadeydii aan soo cunay oo vitamin 12-ka, B12-ka, vitaminiskii, collagenkii, wixii dhan aan soo cunay, barafuunkayga isku soo shashubay, skin carekayga soo samaystay. Dee waa ujeedaa recipe soo kusoo baxay qurux. Kana outfitkayga waayo, waxaa u socdaa gymka inaa aado. Kaaliska arag. Wala waxa yar way waalanta halkan luuqan luuqa TikTok waa soo baxay. Markaa banaanka kasoo aaday, waxaa rabaa inaa gymka aado. Gymka baawur iyo tig boodho iyo waxaas dhan ma raaciba, ama tig ama ma waxaan ma raaci, ii dhowey, zaaid iigu dhow yahay. Kana imaaday gymkayga u socda, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gymkeeda. Gabdhahaas waa gabdhaha meesha nadiifiya. Waa kana gymka si toos u soo galay. Outfitka gymka ugu soo talagalay maanta saan waaye, saan u diyaarsan yahay. Wax ka dhihi, maxaa ka leedihiin? Maxaa ka leedihiin outfitkan? Maanu inaba caadi ahayn. Waa daalay, war lee wadaa, laakiin bisinka iyo burdaha markaa waa kasoo baxay, laakiin saa u daalanahay Allah boqorkaale loo sheegaa. Labada lugooda waxay yihiin tacbaan, gacmaha moobeelka maku hiin kari maanta, gacmaha sameeyey. Gabadha nadiifaa la dhahaa, meeshii nagala shaqeysaa, meeshay ka shaqeysaa aan dhehe. Gacmaha war albaab ma riixi kari, taleefon ma qaban kari, biyo ma qaban kari, waxba ma sameyn kari, because nafta i haysa maanta gacmaha soo sameeyey. Ama shoulderga anoo banaanka soo baxaayo oo soo socdaa, waxaa arkay maqaayada horta, gymka hortiisa ama buildingka hortiisa waxaaba nalooga furay maqaayad. Waaba kusoo leexdo caadi, carafta soo carfiya, maqaayada kasoo baxo oo waa maqli jiray dadka burbur cuntada waa carafta.
Gurigaa imaaday, waa iska ququbaystay. Bacdal qubays salaada iska tukaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Salaada casar ay ku beegnayd. Salaada markaa iska bixiyey, cuntadii iska soo diyaarsaday. Cunto fududaa rabay inaan cuno, cuntadeeda iska soo cunay. Dee waxaan halkan ku hayaa, Allah, horta ani waa yaabay, waxaasna waa isweydiinayay. Ani haddaan intaa in leeg haddaa cuno, galaas biyo haddaa cabo, intaas wayba badantay. Miisaankayga 10 kg ay igu kordhaysay. Sabab ay aniga keliya kg igu kordhaysaa? Maxaa dhahay? Haddaan wax cuno iyo haddaanan cunin, kg wuu igu kordhayaa, laakiin sabab buu aniga keligay maxay igu kordhayaa? Dee waxba ma sameyn, almiita sameynaya, waa ma socda, laakiin kan socodka, mashiinka socodka waa koraa, waa zaid almiita u sameeya, waa socdaa, waa sameeyaa, cuntadaa iska saxaa, haddana miisaankayga meeshii leebu kusii soconaya. Ma aqaana sababta. Maanta markaan baxay, ani qadadaa ku qoranay, aslanba qadadaa sameeya. Ani abaayale guriga joogno, abaayada kalena umul waaye. Ilaahay waxaa waaye cunugeeda kii baare u noqda Allah ka dhigo. Yadii ayaantan ducada waa laga deerinaya, laakiin kii dalkeeda iyo dalkeeda anfici lahaa, diinteeda anfici lahaa Allah uga dhigo. Oo iska umul ayada. Aniga abaayada kale ay is caawino. Saaka quraacda qadadii maanan sii sameynin markii aan baxayay. Markaan imaadaa laga rabay inaan casho kariyo. Markaan aan waxaa daldalooya u bixinina waa markaan dhahooya kg-gaygu muxuu saas u yahay, ani muxuu miisaankaygu waa iscuqdadeey, wallahi waa iscuqdadeey yaakhayo. Keligay ba saas waxaa u noqonaya? Why ani saas u sameynoyaa? Ilaahay noo gargaaro yaaqayo, Ilaahay noo gargaaro. Aniga war cuntadii xataa way iska khalaas, ma rabiyaan dhahay. Labadii qaleylka ayaa cunay, kii oo rootiga uu ku jiray malabka iyo mooska waa iska dhaafay. Xoogaa xoogaa moos waa ka cunay, inta kale waa iska dhaafay, waa iskaga tegay, meesha iskaga tegay. Waxaan dhahoyaa markaana waxaan rabaa inaan wax daawado miskale aan iska seexdo. Haddii aan wax daawan waayo, inaan iska seexdo, because xoogaa xooga u daalanaa, zaidaan daalanaa, weliba daal kaliya lama dhihi karo. Markaa dee qofkii daalan naftiisa kolley wuu garanayaa. Bacdal daal kadib waa ii suurtageli weyday inaan seexdo. Waxaan iska daadaawaday TikTok. Waa soo baxay, xijaabka adaaba aragtiin hoos leeba loo dagooyaaba. Cashadan karinooyaa, adeega cashadan waxaasaan doondoontay. Abaaya igu dhahday anaa kaa karinaayo. Waxay sameyneysaa shawaarmana meehina, maxaa wax kale bay igu tiri waan sameynaya. Hayaan dhahay, animaa diidaya, samee, walaaq waxaa walaaqas. Adeega hoos waxay doodoonaysa oo dhan hoos uga soo gaday, chickenkii iyo cheeskii iyo waa usoo gadgaday, ketchup iyo maxay kale ii dirsatay, mayonnaise oo usoo iibiyey. Wixiiba ani maxaa iwaalay, waxaana la daawanayaa ayaan dhahay. Kuukarada dhan ee balaayada isaga ka dhigta, ani waxaas daawanaysa. Waa tana cunto yaroo qurux badan oo laakiin caraf badan oo macaan oo kaala iska argo, jawigeeda u degan yahay. Ay shiifkan meesha kasoo tuuraan ku dhahay, shiifkan war ma rabo, shiifkan war ma rabo. Waa alxamdulilah, cashadeedii iska karsatay. Ana waxaa waa intaa ka badan ma sii wadwadi karo fiidiyoga. Cashada saasuu kusoo baxay quruxda badan. De akhyaare, waa idin salaamaya. Intaan vlog routinekan routine lamid aan ku kulmi doono. Waa full day, waa soo kacay, wixii aan sameynayay maanta oo dhan ilaa iyo cayadiga cashada waa idinla wadaagay, wixii cashada la sameeyey. Dee anigana waxaan rajeynaya inaad subscribe-ka iyo shareta iyo loveta iyo commentiyo qurqurux badan aa ila wadaagtiin. Waa idin jeclahay, aada idin jeclahay, la isoo dhaweeyey. Waxaan idin leeyahay ku raaxaysta cashadan quruxda badan, jawigiina Ilaahay caafimaad iyo cibaado suuban ha idin siiyo. Waxawaaye gefkeena iyo geerideennana Ilaahay ma wada kulmiyo. Mar walba Ilaahay waxaa ka rajeyneynaa wax kheyr qaba iyo barwaaqo. Dee waxaan idin leeyahay kii xanuunsan Allaha caafiyo. Waa idin salaamaa, bye.